Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo barnaamijka Accesska inoo socday. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii afraad. Waxaynu ka eegi doonaa thinking about database design. Bal marka hore inaynu ka fakarno wax ku saabsan designka oo sidaynu database u design garan lahayn. Dabcan marka guri aad dhisaysid ama guri lagu dhisay oo kale, dee dhismaha guriga markiiba la iskama bilaabo oo sibidhkii iyo ciiddii iyo niistii iyo biyihii layskuma dare. Marka hore waxaa ka horeeya wixii in lasoo design gareeyo oo la naqshadeeyo. Naqshadda waxaa ka horeysa horta maxay tahay baahiyaha gurigan inaad dhistay kuu kalifay, waxaana marka hore ka fakartid. Sidoo kale marka database la sameynayana, the first step in creation database to think about waa inaad afartan su-aalood marka hore ka fakartaa intaan shaqo kala qaban. Why you need it? Maxaad horta databasekan ugu baahan tahay? Database-kani maxaad ugu baahan tahay? What is the purpose? Waa maxay ujeedada kaleeda databasekan oo muxuu kaa caawinayaa? What kinds of information will it store? Muxuu noqonayaa informationka ama nooca informationka xogta la gelinayo databasekan muxuu noqonayaa? How will I have to break that information down? Xogtaas sidee baan u jajabinayaa? Su-aalahaas markaad afartaas su-aal isweydiisid, once you know that, markaad kuwaa ogaatid, you can begin designing your own database. Markaa ayaad bilaabaysaa designka database-kaaga. Tusaale ahaan marka waxaan design garayn doonaa store bugaagta lagu iibiyo oo ay leedahay Sahal Software. Baahida aynu u qabnaana waa storekaas, ujeedadan kalena waa inaan bugaagta iibino. Xogta la gelin doonaana waxay noqon ku saabsanaan doontaa bugaagtaasay ku saabsanaan doontaa. Waxaan kaloo gelin doonaa dee customerska bugaagta naga iibsan doonaan waan gelin doonaa. Okay, design database. Haddaba marka la design garanayo, the Sahal Software book storekan ayaan markaa design garaysanana haddii aan la idmo. Waxaan rabaa cashirka marka step by step laga bilaabo halkan iyo inta u dambeysaa halkaa barnaamij ayaan ku samayn doonaa. Waa barnaamij basic oo aada fudud, shaqada uu qabanaya ay tahay inuu buugaagta kaydiyo sida magaciisa ka muuqata. Okay, the best way to learn about design a database, haddaba qaabka ugu sahlan ee aad ku baran kartid sida loo design gareeyo databaseyada, is to jump right, waa inaad dhanka midigta u boodtaa, into the process. Yacni processkan soo socda waa inaad si isku xiga step by step aad ula socotaa. Let's pretend, bal nakeen hada, we work for the Sahal Software bookstore. Bal haddayna keen ka wada shaqayne ee Sahal Software qaybta bookstoreka bugaagta lagu kaydiyo. And we need, waxaan u baahannaha markaa, to build, inaan dhisno, a database for the store lagu kaydinayo xogta, to use, aan isticmaali doono. Let's think, haddaba aynu ka fikirna about wax ku saabsan what we may need, waxaynu u baahannahay, the database to do for us, muxuu inoo qabanaya. The following diagram, sawirka halkan aan kugu diyaarnay, shows that, ayuu kutusin doonaa, we have, kutusi doonaa maxay? We have, waxaynu leenahay, customers, macaamiil. Waa shaqada uu qabanaya database-kani. Databaseka waxaan rabaa inuu macaamiisha inoo diiwaan geliyo. Sidoo kale we sell books, bugaagtana waynu iibinaa, waa inuu isna bugaagta inoo hayaa, via order both in the store. Bugaagtana waxaa lagu iibsan karaa oo kale via order, qofku inuu soo dalbada marka hore. Oo qofku hadduu iska yimaado buugiga iibin laga iibin maayo, waa inuu marka hore qofka soo sameeyaa maxay? Dalab. Marka barnaamij yar oo noocaasa ayaan sameynaynaa. U fiirsa marka sida uu shaqeynayo. Waa aniga halkan kugu sawiray store, bakhaarkii waaba kan tusaale ahaan xaruntii lagu iibinay bugaagta. Customer, macaamiishaadi waa tan. Macaamiishu markaa order bay soo samaysanayaan, dabeedna bugaagta ayaa la iibinaya. Marka maxaa halkan muuqanaya? Marka ugu horeysa markaa bugaagta taalla waa in dee bakhaarka ay yaalaan oo barnaamijka lagu kaydiyaa. Sidoo kale customerka la haystana ee macaamiisha ay leedahay meesha bugaagta lagu iibinayaana waa in iyana lagu diiwaan geliya halkan. Kadibna markaa waa in la dalbada. Yaa marka wax dalban kara? Waxaa wax dalban kara qof marka hore customerka ku diiwaan gashanaa. Sidoo kale waxaa wax dalban karaya oo uu qofkaas dalban karayaa buug hore loo diyaariyey. Markaa saddexdaas action ayaa isku soo noqnoqon doona haddii aan la idmo. Waa Sahal Software Bookstore. Okay, waayahay. Determine, go'aanso, the purpose of the database. Bal go'aanso ujeedada laga leeyahay databasekan.
The first step is of designing a database to determine the purpose. Shaqada ugu horeeya ee designka waxa horta inaan go-aansano ujeedadan kale databasekan. What we need to do, muxuu inoo qaban doonaa? Wuxuu qabanaya at Sahal Software, wuxuu qaban doonaa our customers, macaamiisheena, will place orders for the books, waxay soo dalban doonaan maxay? Bugaagta. We want our database to track the books we sell. Sidoo kale waxaan ka rabnaa databaseka inuu bugaagta oo dhan inoo kaydiyo, bugaagta inuu iibin doono, the customers we sell them to, si aynu markaa macaamiisha uga iibino, and the date of each of the orders. Sidoo kale waxaan rabaa barnaamijkan inuu hayo taariikhdii ay wax soo dalbadeenna in la ogyahay ayaa la rabaa. The database will also be able to tell us, waynu sidoo kale database awood u leeyahay inuu inoo sheego, where our customers lives, halka ay macaamiishu ku nool yihiin. Marka dabcan marka customerka la diiwaan gelinaya, waa in qofka magaalada uu degan yahay waa in la qoraa si xogtan hadhow loo helo when we need to send those books, marka dee bugaagta loo dirayo. Additionally, sidoo kale, we can use it to track our sales. Sidoo kale waxaan awood lahayn inuu inoo talagalay, inoo nidaamiyo saleskeena, or to make the best sellers list to post into the store. Waxyaabahaas oo dhan marka intan iyo in ka badanba barnaamijkan waa inuu awood u leeyahay aynu samaysan doona haddii alla. Waana database basic ah. Haddii aad kan yar ku guulaysatidna, waxaa ku fudaan doonaa barnaamijyada waaweyn ee databaseka lagu sameeyo haddii alla idmo. Cashirkan halkaas ayaan kaga baxayaa. U diyaar garowka shanaad iyo qorshaha database tablada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.